Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma maqashay dhacdadii Islaamka aadka ugu argagaxday ee ka dhacday gudaha masjidka Xaramka? Qalbiga Muslimiinta oo lagu galay weeraro hubeysan, laguna sheegay in Mahdigii uu yimid. Dhacdadani waxay ahayd mid dad badan naxdin ku riday, waana mid si qoto dheer u beddeshay siyaasadda iyo diinta boqortooyada Sacuudiga. La soco muuqaalkaani, waxaan kugu sheegi doonaa dhammaan faahfaahinta xaqiiqooyinka iyo saameynta fog ee weerarkii 1979kii ka dhacday masjidka Xaramka. Weerarkani waxa uu dhacay 20kii Nofeembar 1979kii. Koox hubeysan oo gaaraysa ilaa iyo 500 oo qof oo hogaaminayo Juhayman al-Atoobi ayaa weeraray masjidka Xaramka xilli subax ah. Salaadii subax kadib, kooxdani waxay aaminsaneyd in dowladda Sacuudiga ay ka leexatay diintii saxda ah, waxayna kaloo ku dhawaaqeen in Mahdigii uu yimid, ayagoo sheegaya inuu yahay Maxamed al-Qaxtaani, nin ka mid ah saaxiibadooda. Waxay la wareegeen masjidka, waxayna qabsadeen kumanaan xujooy ah oo ku jiray gudaha masjidka, waxayna qariyeen hub badan oo hore ugu diyaarsanaa gudaha masjidka. Dowladda Sacuudiga waxay markii hore ka cabsatay in si toos ah u weerarto masjidka sababo diini ah dartooda. Masjidka Xaramka waa goob barakeysan oo loogu dagaalami karin sida ku cad shareecada Islaamka. Laakiin xaaladdu waxay noqotay mid adag kadib 2 toddobaad oo go'doomin ah, waxayna weydiisteen caawimaad Faransiiska si qarsoodi ah. La taliyayaal Faransiis ah ayaa caawiyey ciidamada Sacuudiga si loo isticmaalo loona sooxiyo sunta gaaska ah. Ugu dambeyn, ciidamada gaarka ah ayaa gudaha u galay oo dagaal culus ka dhacay masjidka gudihiisa. Weerarkaasi waxa uu sababay dhimashada in ka badan 250 qof, waxaana ku dhaawacmay boqolaal kale. Waxaa la qabtay hogaamiyihii Juhayman iyo xubno badan oo ka tirsan kooxda. Sacuudiga waxay go'aansatay in si dadweynaha loogu toogto 67 ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, oo ay ku jireen Juhayman iyo Mahdigii la sheegay, Maxamed al-Qaxtaani, oo kaasoo la sheegay in lagu dilay gudaha masjidka intii lagu guda jiray dagaalka. Weerarka Xaramka wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay Sacuudiga. Dowladdu waxay adkeysay xaramka diiniga ah. Shineemooyinkii ayaa la xiray, muusigii ayaa la mamnuucay, barashada diinta dugsiyada si weyn ayaa loo kordhiyey, kala sooca ragga iyo dumarka oo la xoojiyey. Sidoo kale waxaa ku abuurtay cabsi ku saabsan kacdoon diimeed gudaha, dibadda iyo dalkaba. Dhacdadani waxay ahayd mid taariikhi ah oo dareen gelisay dhammaan Muslimiinta dunida, waxayna xasuusinaysaa muhiimadda xasilloonida, fahamka saxda ah ee diinta, iyo ka fogaanshaha xagjirnimada. Maxaad adigu ka baratay dhacdadani? Ma aaminsan tahay in laga beddelay Sacuudiga wixii ka dambeeyey 1979kii? Fadlan nagu soo biir, faalladaada ama fikirkaaga halkan noogu reeb. Ha iloobin inaad like iyo share iyo subscribe noo saarto si aad ula socoto qisaska iyo dhacdooyinka kale ee taariikh.